Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Dowladda dalka Iiraan ayaa maanta ka yaabisay caalamka, gaar ahaan dalalka Maraykanka iyo Israa'iil, kadib markii ay soo bandhigtay saldhig military iyo gantaale aan nuucooda hore caalamka loogu arkin. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa saldhigga military ee dhulka hoostiisa ku yaala iyo qalabka yaalla oo si cajiiba u diyaarsan iyo gantaaladan awoodda u leh in ay burburiyaan maraakiibta dagaal ee Maraykanka iyo xulufadiisa ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Muuqaalo iyo warbixin ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda dowladaha dalka Turkiga iyo Qatar oo shir jaraa'id ku qabtay caasimada dalka Qatar ee Dooxa ayay kaga hadleen wejiga labaad ee xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas oo la filaya berri in uu bilowdo iyo sida ay tahay in loo dardargeliyo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo fariin adag u diray Israa'iil iyo saaxiibadeed, barnaamijka ayaad iyana ku maqli doontaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinku hayaa dalalka Mexico iyo Canada ayaa si yaab leh oo culus oo mug weyn ugu jawaabay canshuur kordhintii tariffskii uu dul saaray Maraykanka labada dowladood. China iyadu maxay u aamusan tahay haddii 10% ama 10% iyana la dul saaray? Adduunka waxaa ka bilowday dagaal canshuureed. Haddaad maqli jirtay dagaal nuclear, dagaal siyaabo kale, dagaalo laga baqayo, mid ciidan, hadda lacag iyo dulsaar dhanka cashuurta ah ayaa caalamka ka bilowday. Putinna wuxuu ammaanay Trump, wuxuuna sidoo kale cambaariyey madaxda iyo siyaasiyiinta qaaradda Yurub ama Midowga Yurub. Halka milaadiyadu ay tahay 2da bisha labaad sanadka 2025. Aanu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya, waana barnaamijkeenii labaad. Wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil ayaa la filayaa wejigeeda labaad berri in loo fariisto oo laga wada xaajoodo haddaysan baaqanin. Durbaba khayldhaanta iyo codka iyo dardargelinta iyo in la yidhaahdo yaan la joojinin, dadka reer Qasa rajadooda yaan la baabi'inin, hami ayaa galay, guryahooda ayay ku soo noqdeen. Boqolaal kun ayaa dib u noqotay oo waqooyiga Qaza iyo koonfurta guud ahaan isku dhex maraya. Dadka rajo ayaa gashay, guryo la burburiye ayay ku dhex nool yihiin. Hamigoodii yaan la burburinin, rajadoodana yaan dhulka lagu jiidin ayaa bilaabatay. Maantay waxaa shir jaraa'id wada qabtay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Qatar iyo Turki. Labadan wasiir arrimo dibadeed ee kale ah Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, islamarkaana ah ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ayaa waxa uu ka hadlay sida ay muhiim u tahay berri in deg deg sida ballanta ahayd loogu fariisto wejiga labaad ee xabajoojinta u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Waxa uu sheegay in Israa'iil inta u hartay laga haysta in la soo daayo inay muhiim u tahay, reer Khazana inay muhiim tahay inay helaan amni iyo nabadgelyo iyo in laga joojiyo dhiigga la daadinayo. Waxa uu yidhi in berri la fadhiisto waxay sahli kartaa in sidii lagu ballamay lagu sii wado qaabkii loo dhigay wadahadallada iyo xabajoojinta oo wejigeedii koowaad hadda gebagaba ah, oo markaa berri loo baahan yahay in wejiga labaad loo gudbo si qaybaha kale maxaabiista loogu kala wareego, isla markaana Israa'iil daafaha Qaza ay ka baxdo, magaalada Qaza iskaga wada dhammaato, si ay ugu ekaato xuduudda Rafax iyo goobahaas, kadibna ay Qaza oo dhan ka wada baxdo wejiga saddexaad, Qazana dib u dhiskeedii laga shaqeeyo oo dadku ay helaan isbitaallo, goobo waxbarasho, caafimaad, amni, xasilooni iyo nidaam. Laakiin waxaa la leeyahay cabsi ayaa jirto oo waxa laga baqayaa wejiga labaad in uu ka adkaada wejigii koowaad. Waxaa lala socdaa wejigii koowaad in uu ku sigtay in uu burburo dhowr jeer oo tanaasulaad iyo dhexdhexaadin dowladaha Masar iyo Qatar iyo Maraykanka ay markaas soo jiideen, Israa'iil laga dhaadhiciyo in ay wejiga koowaad si nabadii ay ku dhammayso. Waxaa la xasuustaa in Albert Ehud ay doodii ugu badnayd ka dhex dhalatay gabadha askariyada ahayd ee Israa'iil sida weyn u danaynaysay in loo soo daayo. Laakiin hadda wejigan labaad ma sahlano oo Israa'iil wax walbay la imaan kartaa, wax walbaa ka suurtooba.
Durbaba siyaasiyiinteeda iyo waxay bilaabeen gudaha Israa'iil inay yidhaahdaan wejigii maaragtay koowaad wuxuu ahaa mid Israa'iil ku ah maaragtay guuldarro kale ugu dhigmo, oo wuxuu guul u ahaa bay leeyihiin. Waa siyaasiyiinta mucaaradka qaybo ka mid a. Xamaas fariimo ayay ku gudbisatay. Marka ma rabaan wejiga labaadna inuu sidaa noqdo ama uu ka saamayn bato, mar walbana fariin lagu duldirsado. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalka Qatar waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan in wejigaasi la dardargeliyo. Durbana iyaga ay bilaabeen inay, sida Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qorayaan, dhinacyada ay khusaysa inay arrintaasi kala xiriiraan oo ay kala hadlaan. Waxaa dhanka kale garab taagnaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan. Hakan Fidan waxa uu sheegay inay muhiim tahay in deg deg mucaawinada iyo kaalmada reer Gaza ay usii socdaan oo aan la hakinin, uuna sheegay inay hadda ka yaryihiin sida ay ku bilowdeen. Sidaa darteed ay jirto kaalmo iyo baahi badan oo dhanka raashinka in maaragtay iyo baahiyaha dadka ay qabaan, hadday ahaan lahayd biyaha iyo shidaalka. Sidaa darteed loo baahan yahay in dardar iyo maaragtay hawsha lasii wado. Sidoo kale wuxuu ku baaqay inay muhiim tahay laba dowladood oo isgarab yaallo oo reer Falastiin iyo Israa'iila in ay yeeshaan oo sida keliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, ra-iisul wasaaraha, isagana hadalkaas hadal la u dhigma ayuu sheegay. Waxa uu yiri wadahadaladani waa inay sababaan in looga gudbo inay ka baxdo gumaysiga iyo haysashada la haysto reer Falastiin. Waynu arkaynaa berri sida xaaladda ay noqoto iyo in arrinkaasi uu sii socday in kale. Walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socda qodobka markaan meesha uga gudmo. Iiraan waxay soo bandhigtay waxaan looga baranin. Muddo ay aamusnayd kadib waxay la timid saldhig aan adduunka hore loogu arkay. Magaalooyin dhan baaba dhulka hoostiisa ku yaala, sanadyo badan baa la dhisayay. Hore way usoo bandhigtay saldhig wax saan oo kale ah, laakiin kan caadi maaha. Waayo walaalaha qiimigalo, waynu u gudubno intaynu qaybaha kale barnaamijka u gudbin. Putin wuxuu cambaareeyey madaxda Yurub, waxauna sidoo kale ammaan la dul istaagay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo ay ishayaan dalalka xulufada marka hore ay wada ahaayeen Maraykanka, siyaasiyiinta Yurub ay ku jiraan, dowladaha Canada, Mexico. Marka hadda sheekadan Trump wuxuu leeyahay, aan idhaahde Putin wuxuu leeyahay, Trump waa nin raba awoodiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisa caalamka inuu dagaalada iyo dhibaatooyinka socdo uu ku bedelo, halka madaxda Yurubna uu ku sheegay inay khalalaasa iyo fawdo iyo amni xumo caalamka ay u horseedeen. Wuxuu yidhi jiljileeciinii iyo dabacsanaantiinii iyo dayaciina khaaradda iyo caalamkao dhan dhibaatay geliyeen. Trumpna ammaan buu dul istaagay meesha.
Bishaaro, bishaaro dhammaan bulshooy meel walba dunida aad ka joogtaan, gaar ahaan reer UK. Waxaan bishaaro idinkaga sida tiimka manager Fartun Warsame oo fadhigooda yahay min America ilaa Yurub. Waxay diyaar idin la yihiin fursad shaqo abuur ay idin sameeyaan. Waxaa kaloo intaas kuu dheer, kombaniga weyn ee Maraykanka ee Forever wuxuu idin keenay daawooyinkii ugu cajiibsanaa, malaayiin ay ku caafimaadeen. Ma la dhiban tahay dhiigkarka, sonkorowga, baabasiirka, calool istaaga, gaastiriga, hurdo la'aanta iyo jilba xanuunka? Ma la dhiban tahay galeelka wejiga, finanka iyo haaraha wejiga? Shirkadani waxay idin haysaa fitamiinada carruurta oo nooc walba ka kooban. Waxaa laidin sameeyey qiimo dhimis aad u weyn oo 30% ah. Sidoo kale dhammaan bulshada ku nool UK waxaa loogu bishaareynayaa in si free ah alaabtan loogu geynayo meel walba ay joogaan. Fadlan fursadan dahabiga ayaa lagaaga hormarin ee hadda si degdeg ah u wac nambarkan WhatsApp ee shaashada saaran.
Marka waxaa leeyahay waa la kala kalluumaysanaya, waa la kala shaqaysanayaa, oo Trump wuxuu rabaa fursadan, Putin wuxuu rabaa fursadan Trump ay ishayaan Yurub iyo xulafada Maraykanka inuu ka faa'iidaysto. Dimuqraadigii kulli waa caraysan yihiin oo Maraykanka waxay u arkaan Trump wuxuu waday inay tahay mid Maraykanka keenaysa in saaxiibo badan uu dhimiyo, niyadjab badan uu sababo. Sidaa darteed waxaa fursad u arko Ruushka. Ruushka maadaama Ukraine lagala saftay oo NATO iyo Midowda Yurub iyo ay cadaadis saareen intii uu kula jiray dagaalka Zelenski nidaamkiisa ama dowladiisa Ukraine, billions lagu maalgelinayay, isaga maanta wuxuu u haystaa meeshan fursad uu kaga aarsan karo Yurub. Yurub way yaaban tahay, iska dhaafay in dhaqaalaha lagu adkeeyo oo xulufada iyo saaxiibtinimada la jaree, xitaa dhulkoodii baa leeyahay waa qabsanaynaa. Greenland ay ka mid tahay oo aada uga welwelsan yihiin, oo dhul khayraad badan leh, oo markaa dad kooban ay ku nool yihiin, nidaam yaroo awood aan lahayn ay ku nooshahay. Denmark, Ay aada uga walwalsan tahay qaaradda kale, Yurub iyo dalal kale oo dariskana aada uga walwalsan yihiin, ilaa ay yidhaahdeen Yurub waa macnaha ciidamo waa in loo diraa. Faransiiska, Germany waxay leeyihiin fariin adag bay u direen, maaragtay, Maraykanka. Marka waxaa fahmaysaa xulufadii Maraykanka ee Yurub inay sii kala dhammaanayso, midnimadii reer galbeedkana ay mugdi sii gelayso. Trump waxa uu caalamka u jiheeyey baa leeyahay siyaasadiisa cusub ee uu la imaaday weji kale oo cusub, qaabkii caalamka dadka looga dhaadhicin jiray dimuqraadiyadda. Xitaa qaar ka mid a Senate-ka Maraykanka ayaa hadda waxay diyaarinayaan in la bedelo dastuurka Maraykanka ee dhigaya laba term keli madaxweyne ay soo sharxi karo, ilaa saddex in laga dhigo. Rag baa hadda u wada Senate-ka haddii ay helayaan quorum ku filan ama tiro ku filan oo ay ku geeyaan. Markaas haddana Trump wuu sii joogi karaa 8 sano. Hadda kadib waxaa suurtagal Trump inuu adduunka sii walaaqo. Laakiin waxaa la leeyahay iyada laftirkeeda siduu Trump ku socdo waxay keenaysaa in uu Maraykanka noqdo saaxiib aan la isku haleyn karaynin, dowlada isku haleyn jirin ay hawada ka baxaan. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, markaan qodobka meesha uga gudubno, waxaan toos u gelaynaa qodobka saddexaad ee barnaamijka. Intaanu u gudagelin arinta Iiraan, bal aan isla fiirina dowladaha. Waxay warbaahinta caalamka qoraysaa Mexico iyo Canada jawaab deg deg ay bixiyeen. Sida aan barnaamijkeena saaka uga soo warannayba, dowladaha Canada iyo Mexico waxaa la dul saaray tariffs. Tariffs, inta aan la soconin ama aan ka warqabin, waxa waa dulsaarka la dul saaro canshuuraha badeecooyinka iyo waxyaabaha ganacsiga ee dowladaha ay soo dhoofiyaan, dowladda ay usoo dhoofiso ay dul saarto. Ilaa waa laba wadamada, waa mid wadamo sameeya export waxa loo yaqaano, wax iska dhoofiyo, iyo kuwa import sameeyo. Kuwa marka exportiga sameeyo waxaa dul saaranaya kuwa importiga ay usoo sameynayaan, dowladaha ay usoo dhoofinayaan. Maraykanka oo kale, Canada iyo Mexico badeeco badan bay soo geliyaan. Saa darteed Trump wuxuu dul saaray 25%. Waa arrin aada u kululeynaysa dhaqaalaha Mexico iyo Canada, shirkadaha iyo ganacsigoodana aada u saameynaysa. Canadianka iyo Mexicaanka way qayliyeen, laakiin si yaab leh galabta uga jawaab celiyeen. Durbaba Canada ra-iisul wasaaraheeda iyo wasiirkeeda dhaqaalaha iyo hay-adaheeda kulli waxay amreen in Canada ay ka jawaabayso oo keliya aysan iyadana canshuur saar dul saarayn, ilaa waxay soo dhoofisaa iska yar, Maraykan kaga imaadaa yar. Laakiin maxay sameeyeen? Badeecooyinka Maraykanka oo dhan ma iibsanayaan Canadian. Dukaamanka badeeca Maraykan taalloo dhan ka imaade lama gadanayo. Shirkadaha Maraykanka Canada waxgeeya khasaaray dhexgelayaan. Intaasoo keliya maahan, fasaxyada iyo dalxiiskii loo aadaya Maraykanna in la joojiyo, dadweynaha reer Canada ay aadin, meelo kale ay ku badashaan ayaa loogu baaqay. Taasna waxay si daran u kululeynaysaa baa leeyahay dhaqaalaha Maraykanka, inkastoo markasta Canada iyo Mexico ay xanuunka ugu badan dareemayaan. Mexico iyadana tallaabadaasoo kale ay qaaday. Badeeco Maraykan leeyahay laguma dhex arkayo, dhar, alaab, wax walba lama iibsanayo Maraykan haddii lagu sameeyey. Khalaas, telefoon ha noqoto, computer ha noqoto, iPad ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, China iyo dowlado kale laga iibsanaya, ayaga dhexdooda iska iibsanayo. Canshuur dhaafki iyagana sidoo kale way ka ceshteen. Ganaax waa sida laba dowladood isdagaalayo oo kale. Marka Trump adduunkii wuxuu ka leexiyey nabadgelyadii dhanka cashuurta ahayd, ammaan darro dhanka cashuurtuu bilaabaa laleeyahay. Caalamka qalqaluu galay. China oo 10% iyadana dulsaarka la saaray way aamusan tahay, ilaa hadda ma soo jawaabin, way fiirsanaysaa. Waxay leedahay haddii Canada iyo Mexico 25% la saaray oo qaraabo ahaayeen, adi maxaa ka rabtaa shibiskane? China waa aamusan tahay, laakiin China waa soo jawaabi doontaa, iyadana cashuur saaray samayn doontaa. Laakiin Maraykanka hadda sidii hore, Trump doorashadiisii hore ama termkiisii hore wuxuu aad u garaaci jiray China. Hadda China faraha uu ka qaado, uu ka yara aamusay, sidii hore uguma dhex ordo. Weli wuu daba socdaa oo China inay khatar ku tuu ka hadla, laakiin Chinesku uu khafiifiyey 10%. Waxaa ka daran Mexico iyo Canada. Mexico iyo Canada marka waa la xanuunjiyey. Marka adduunka waa dagaal cusub oo dhanka canshuuraha ah, isdulsaarka badeecooyinka, tariffs. Dagaal canshuureed ayaa ka bilowday dunida. Waanu arki doonaa meesha uu saldhigto. Laakiin durbaba siyaasiyiinta iyo ganacsatada Maraykanka laba tallaabo uu qaaday Trump labadaba walwalay ka muujiyeen. Tan koowaad.
Waa immigrants, dadka sharci la-aanta uu tarxiilayo, uu eryayo. Beerihii iyo agriculturekii, wax soo saarkii Maraykanka wax ka shaqeeya ayaa la leeyahay, iyadoo dad badan ba aan la tarxiilinba, waayo dadkii sharci la-aanta ay qiimaha jaban ku shaqeynaya ama beeraha ay shaqadu doonan jiray guryahooday ku dhuumanaya, waxay ka baqayaan lagu soo qaqabto. Jaa dadkiibaa durbaba bilaaba sector ama qayb dhan oo dhanka beerashadii wax soo saarka Maraykanka qeylaa ka jirto. Dhanka kale, canshuurahan shirkado waaweyn oo Maraykan ayaa iyana dareemi doona. Waxaa la leeyahay kalsooni darro iyo wuxuu abuurayaa Maraykanka dhaqaalihiisii inuu dhulka galo. Walaalaha qiimiga loo, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaanu barnaamijka u geli doonaa qaybta ugu dambayso oo aad ugu tegi doonto Iiraan iyo saldhigyada cusub iyo gantaalada cusub ay soo bandhigtay maanta. Kusoo dhawaada qaybtii u dambeysay barnaamijkeenna. Iiraan waxay soo bandhigtay waxyaab leh oo adduunka aan hore loogu arkin. Waa wax caalamka ku cusub: saldhig military oo ku yaala dhulka hoostiisa oo qalabkiisa u dhammaystiran yahay, gaadiidkiisa u dhammaystiran yahay iyo gantaallo halis ah. Gantaaladan iyo saldhiggan Iiraan ay soo bandhigtay dhulka hoostiisa ah waxay awoodaan inay burburiyaan gujiska iyo maraakiibta Maraykanka. Sidoo kale waxa ay kala xiri karaan oo ay kala hakin karaan isu socodka xeebaha Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dhanka badda ee wadamada Khaliijka. Waxa uu saldhigani aada ugu dhow yahay ama uu ku yaalaa Gacanka Faaris oo muhiim u ah baa la leeyahay dalalka caalamka. Iiraan arrintan waxay uga jawaabaysaa baa la leeyahay handadaada iyo harowsiga Israa'iil iyo Maraykanka ay ku hayaan, oo muddo badan la leeyahay Iiraan waa la weerari doonaa, waa dalka xigo ee dhulka la dhigi doono. Iiraan muddooyinkii dambe way aamusnayd ilaa iyo ay kasoo diyaarisay bandhigan yaabka leh oo ay kusoo bandhigtay awooddan cusub oo ay soo kordhisay. Haddaba Gacanka Faaris wuxuu muhiim u yahay baa la leeyahay awoodda Iiraan inay u diyaariso saldhig adag. Saldhiggan marka dhulka hoostiisa ayuu aada uga qodan yahay. Inuu isaga wax la gaarsiiyo way adag tahay, in laga warqabo way adag tahay. Qalabka ay diyaarisay, hubka ay diyaarisay, waxaa la leeyahay maxaa kaloo u qarsan oo ay Iiraan soo bandhigi doontaa? Tani waxay jawaab u tahay baa la leeyahay, Iiraan ay diraysaa fariin ah: waxaan u diyaar garownay dagaal dheer oo adag oo aan idinkala kulmi karno Iiraan haddaad tihiin Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba Maraykanka iyo Israel dagaalkii ay sheegayeen inay Iiraan ku qaadayaan miyay sii wadi doonaan? Miyay duqayntu samayn doonaan? Muxuuse caalamka wajihi doonaa? Dowladaha Khaliijka laftirkooda arrintani walwal ayuu ku noqonaya, oo hadday isfara saaraan Iiraan Israa'iil, iyagana ma sii nabad kuma sii deganaan doonaan baa la leeyahay, oo markaa saldhigga Maraykanka ee Khaliijkana kuma sii yaali doono. Ma Maraykan ay dhihi doonaan shartaada nala dhaaf, Iiraan ay annaga nadaa dadka ku hays iska celi, miyay noqon doontaa? Mise si kale waxaa la xallin doonaa oo la baajin doonaa dagaal Iiraan Israa'iil dhex maro? Si kastaba ha noqotee, dunida maanta waxaa ka socda dagaallo wejiyo badan leh: mid nuclear oo cabsi badan laga qabo, mid tiknolojiyada cusub ee adduunka oo maanta tartan badan uu ku jiro iyo in la isku weeraro. Sidoo kale caalamku waxaa ka socda arrintii aan ka soo hadalnay dhanka canshuuraha ah. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka markaan qaybaha meesha uga gudubno, sidaan hordhaca ku sheegnay, wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya Asad Xasan al Shicbaani iyo madaxweynaha cusub ee dalkaasi ayaa waxa ay u socdaaleen dalka Sacuudi Carabiya, waa Axmed al Shiraac, iyagoo markaa lagu qaaday diyaarad gaar ah oo ay usoo dirtay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaan saaka barnaamijkeenu ku sheegnay, Axmed al-Sharaac madaxweynaha waa markii ugu horreysay bannaanka dalka Suuriya uu aado. Waxa uuna booqashadiisa u gartay in uu ka dhiga dalka ugu horeeya dalka Sacuudiga. Suuriya waa wadan dhismaya oo nidaam iyo dowlado badanna ay garab taagan yihiin, Sacuudigana ay ugu horeyso dowladdii ballanqaaday inay maalgelin xoog la gelinayso. Waxaa dhanka kale maanta ayana ballanqaadkeeda mar kale ku celisay dowladda dalka Ruushka. Ruushka waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay xiriir wanaagsan oo dhammaystiran la yeelato dowladda cusub oo Suuriya, islamarkaasna ay u dhistay militarigooda kaalma Iyo dowladnimada iyo hirgelinta nidaamkoodana ay ka qayb qaadato. Ruushka waxa uu danaynayaa in saldhigyadiisa military ee dalka Suuriya uu kusii yaallo oo uu markaa xiriirka la leeyahay Suuriya uu sii jiro, uusan noqonin mid sidaa ku baaqdo ama ku baaba'o. Wuxuu u arkaa dalka Suuriya inuu muhiimad weyn u leeyahay. Sidaa darteed ayuu mar kale Ruushka wuxuu ku celiyey in uu si walba oo ay ku dhammayn karaan wax walbo isaga iyo u dhexeeya dowladda Suuriya inay diyaar tahay inay baabi'iso. Suuriya nidaamkeeda waxay iyana ku celcelisay oo dhowr jeero hore ay sheegtay tallaabooyin ay ka mid tahay in lasoo dhiibo dambiilayaasha dalka Suuriya aadka looga doonayo, oo ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad. Si kastaba ha noqotee, Ruushka ayaa u muuqdo in tanaasul walba iyo si walba oo uu xiriirka la leeyahay dalka Suuriya kusoo celin karo ama ku xoojin karo inuu ku xoojiyo, saldhigyadiisana uu doonayo in dalkaasi uu ku yeesho.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.